Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ansixiyey sharciga maareynta maaliyadda guud iyo sharciga shirkadaha ganacsiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa saxiixay sharciga maareynta maaliyadda guud iyo shirkadaha ganacsiga oo hagaya qorshayaasha dowladda ee dib u habeynta dhaqaalaha iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dadaalka ay ku bixiyeen sidii loo turxaan bixin lahaa loona dhammaystiri lahaa sharciyadan oo waxtar weyn u leh hanaanka hufnaanta maamul iyo xaqiijinta doorka dowladda kaga aadan qaabeynta ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tilmaamay in sharciga shirkadaha dalka uu si gaar ah ugu dhiirigelinayo ganacsiga, shaqo abuurka iyo fursadaha maalgashi ee dalka, dhowranaya xuquuqda hantiyadeed ee muwaadiniinta. Sidoo kale madaxweynaha ayaa uga mahad celiyey ee khubarada Soomaaliyeed ee soo diyaarisay sharciyadan iyo mudnaanta ay siiyeen in lagu jaangooyo tala soo jeedinta ganacsatada iyo dhaqaalayahanada Soomaaliyeed. Warkan oo dowladda ka soo baxay ayaa lagu yiri sharciyada maareynta maaliyadda guud ee dalka iyo shirkadaha ganacsiga ayaa ka turjumaya dadaalada wax ku oolka ah ee dowladdu ay ku bixisay sanadihii lasoo dhaafay yareynta musuqmaasuqa, xal u helidda caqabadaha haysta ganacsatada Soomaaliyeed iyo xaqiijinta kalsoonida maalgashadayaasha caalamiga ah. Maamulka Puntland ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ardayda maamulka Puntland u diideen shahaadooyinka. Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofaysane ayaa soo jeedinaya.
Afhayeenka madaxtooyada maamulkaasi, Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraani, oo ka warbixinayay shilkii golaha wasiirada ee maamulkaasi ee maanta oo Khamiisa, ayaa sidoo kale dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay ka hor istaagtay deeqihii waxbarasho ee Puntland ay caalamka ka heli jirtay. Wuxuu sheegay afhayeenku ardayda Puntland ee sanadkan 2019-ka ka baxay dugsiyada sare qaar badan oo ka mid ah in ay weli u xaniban yihiin shahaadadii heer federaal ee dowladda Soomaaliya.
Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego inay nasiib darro weyn tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay weli wado oo ku celcelinayso dagaal ay ku wiiqayso hanaanka waxbarasho iyo horumarka dhinaca waxbarashada ee Puntland. Waxaa u dambeysay in mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ay joojiyeen shahaadadii oo ay u diideen ardayda reer Puntland, haatanna ay arrintaasi u xayiran yihiin oo ay Muqdisho iyo Puntland gudaheedaba ay u joogaan hooyooyin, waalid iyo caruurtooda oo arday ah oo shahaadadaasi rabay. Sidoo kale waxaa ka mid ah dagaalka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku hayso Puntland ee dhinaca waxbarashada, inay meelihii dhinaca waxbarashada wada shaqeynta Puntland ay la lahayd ay waraaqa u direen oo ay ku hor istaagayaan horumarka waxbarashada Puntland. Waxaana ka mid ah dalka Masar oo dhowaan uu arrintaasi darteed isna u tegay wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland si arrimahaasi wax looga qabto. Dhaqamada noocaasa waa kuwa muujinaya in lala dirirayo Puntland dhinaca horumarka waxbarashada. Dabcan waxayna ay liddi ku yihiin shuruucda dalka ka jirta ama dastuurka kumeelgaarka ee federaalka Soomaaliya iyo heshiisyadii hore ee heer dowlad federaal iyo dowlad goboleed baa loo galay. Waxyaabaha ka dhasha cawaaqib xumana waxaa qaadaya dabcan dee mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya arrimahaasi ku kacaya.
Arrintan ayaa loo malaynayaa inay tahay khilaaf salka ku haya waxbarashada oo Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ka dhex bilowday kadib markii ay maamulkaasi gebi ahaanba qaadaceen imtixaanaadka midaysan ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya.
Faahfaahino ayaa kasoo baxaya askari qof shacab ah ku dilay bartamaha magaalada Jowhar, iyadoo boqolaal dad ah oo ka careysan dilka dhacay Jowhar isugu soo baxay wadooyinka magaaladaasi. Dhinaca kale, xildhibaanada maamulka Hirshabelle ayaa mooshin ka gudbiyey madaxweynaha maamulkaasi Maxamed Cabdi Waare. Wariye Maxamed Ibraahin oo ku sugan magaalada Jowhar ayaa xaaladaasi waxaa ka wareystay wariyahayaga Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofeysane oo ku sugan warqabadka Shabeelle.
Xaaladda magaalada Jowhar saaka waa xaaladeedu waxa ay tahay mid aada u kacsan. Waa berigii hore ee saaka ayaa wiil dhalinyaro ah oo xoogsata islamarkaana ka shaqeynayay suuqa kalluunka lagu iibiyo waxaa ku dilay mid kamid ah ciidanka booliiska Hirshabelle. Dilka ayaana yimid kadib markii wiilka kalluunka iibiya la weydiiyey lacag gaaraysa 5000 oo shilin Soomaali ah.
Waxa uu ku jawaabay in uusan hayn, waxaana loogu jawaabay xabad madaxa sare kaga dhacday. Dilka kadib magaalada ayaa waxa ay noqotay mid aada u qasan. Banaanbax xoogle ayaa ka dhacay. Dadweynaha magaalada ayaa isugu soo baxay xaafadaha kala duwan ee magaalada Jowhar, iyagoo taageero gubayay, sidoo kalena dhagxaan tuurayay. Meydka ayaa ilaa iyo iminka yaalla isbitaalka weyn ee magaalada Jowhar, waxayna sheegeen ehelada wiilka la dilay in meydkiisa aysan qaadan doonin ilaa laga soo qabto ruuxii dilay. Sida dadku qaar goobjoogayaashu ay sheegeen, wiilkan shalay galabtii ayuu wuxuu aaday meelaha laga soo gaado kalluunka. Saake ayuuna suuqa soo galay oo xalay oo dhan wuxuu ku maqnaa malaaygaas. Markii suuqa uu yimid ayaa askariga waa berigii kadib waxa uu tagay suuqa, asigoo la sheegay in marar badan halkaas baad uu ka qaadan jiray, waxaana uu weydiiyey lacagtaas, sababtayna in wiilkaasi loo dilo.
Waayahay, marka askarigaasi ciidamadeebuu ka tirsanaa?
Goobjoogayaal goobta jooga waxay ii sheegeen in askariga dilka geystay uu ka tirsanaa ciidamada booliiska Hirshabelle ee dhowaan tababarka loo soo xiray oo goobta ku dilay wiilkaasi. Waxaana jirta in banaanbax uu magaalada ka dhacay oo sidoo kale banaanbaxa uu noqday mid aada u kulal oo ciidamada booliiska Hirshabelle rasaas ay ku kala eryihiin dadka, xitaa ay sababtay in gabar ka mida dadka banaanbaxa isugu soo baxay in ay ku dhacdo xabadaas oo dhaawac uu kasoo gaaro.
Waayahay, marka askariga wax dilay ciidamada ma soo qabteen?
Askariga dilka geystay goobta waa uu ka baxsaday. Taliyaha booliiska Jowhar ama saldhigga Jowhar, Maxamed Cali Siyaad Canjeex, ayaa dadweynihii banaanbaxa isugu soo baxay la hadlay. Wuxuu u sheegay in ciidamo uu u diray askariga oo dilka geystay, islamarkaana lasoo qaban doono oo lagu raad joogo. Wuxuuna dadka u sheegay in ay kala dareeraan oo guryahooda ay aadaan oo xaaladda ay dejiyaan.
Marka amarkaas ma u hoggaansameen dadku, ma kala dareereen mise banaanbaxyadu weli waa socdaan?
Hadda banaanbixii xooganaa waa uu istaagay, laakiin xaaladda magaalada ayaa ah mid qasan. Goobihii ganacsiga waa ay xiran yihiin oo goob ganacsi shaqeynaysa magaalada kama jirto. Dadkana waxa ay mid walba uu ka naxsan yahay dhibaatada ka socota iminka magaalada oo xabadaha ciidamadu ay ridayaan dadku ay ka baqeen in dhibaato ay kasoo gaarto.
Waayahay Maxamed, dhanka kale magaalada waxaa ka jira arrimo ku saabsan mooshin baarlamaanku ay wadaan. Arrimahaasi maxaad ka og tahay?
Xildhibaano tiradooda gaarayso 45 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ayaa wada mooshin ka dhana madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Xildhibaanada oo qaarkood saaka aan la sheekaysta ayaa ii sheegay in mooshinka ay iminkaba u gudbinayaan guddoomiyaha baarlamaanka. Hadda waxa ay ku sugan yihiin hoyga guddoomiyaha baarlamaanka oo mooshinka ay ugu geeyeen xildhibaanadaas. Saacadaha soo socdana waxaa la filayaa in guddoomiyaha uu ka qabto mooshinka ay ka gudbinayeen madaxweyne Maxamed Cabdi Waare.
Marka mooshinkaasi xildhibaanadu maxay u cuskanayaan?
Mooshinka xildhibaanada siyaabo kala duwan ayaa ay u cogsanayaan. Ballanqaadyo badan uu sameeyey madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo uu ka baxay oo waxyaabihii uu ballan qaaday uusan waxba ka qaban. Sidoo kale xildhibaanada ballanqaadyo badan uu ka qaadayna waxba kama uusan qaban. Sidoo kale waxaa jirta in gunnada ay ku lahaayeen Hirshabelle muddo waxa ay sheegeen 5 bilood ah in wax gunna aysan qaadan oo madaxweynuhu ay ku haystaan gunnadooda.
Xaquuqdooda inay u doodayaan ma ahane, qodobo kale oo ku saabsan deegaanka in wax laga qabto iyo amniga iyo ma ka hadlayaan oo ma ku jirtaa mooshinka?
Mid kamid a xildhibaanada oo la sheekaysta waxa uu ii sheegay in amniga wadada isku xirta Jowhar iyo Muqdisho oo dhibaato badan ay ka jirtay wax laga qaban waayey. Sidoo kale wuxuu sheegay in magaalada hareeraheeda iminka uu soo gaaray anyaxii oo dhibaato ba'an u geysanaya dadkii beeraleyda. Dhanka galbeed magaalada ayaa uu maalmo ka hor soo gaaray ayaxaasi.
Guddoonka Golaha Shacabka ayaa xildhibaanada ku ammaanay sharciyada muhiimka ah ee ay meel mariyeen. Siduu warkaani ku eegayo Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil.
Xubnaha xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa meel mariyey hindisa sharciyeedyo badan oo muhiim u ah dalka, si gaar ah shuruucda ku xeeran deyn cafinta iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Xubnaha Golaha Shacabka guddoonkooda ayaa sheegay inaysan ku kala aragti duwaneyn ansixinta shuruucda qaranka wax u taraysa, balse mararka qaar lagu kala aragti duwanaado hanaanka siyaasadda, sida uu sheegayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Mahad Cabdalle Cawad.
Jawigu waa degan yahay. Xildhibaanada sharafta leh, annagoo magaciina ku hadlayna, Shuruucda aasaaska u ah dhismaha qaranka, gaar ahaan waxa oo yacni SMP-ga ku xirnaa, waxa deyn cafinta ku xiran, waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqno golaha shacabka iyo aqalka sareba ma siyaasadaynin, ma aanan siyaasadayn, si wada jir ah siyaasad walboo kaloo lagu kala duwan yahay.
Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka kooban golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa la qorsheynayaa bilowga toddobaadka soo socda in si wadajir ay u ansixiyaan miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2020, qorshuhuna yahay in la ansixiyo ama dib loo celiyo ka hor inta aysan dhammaan bishan Disembar. Miisaaniyaddan waxaa loo kordhiyey ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana sidoo kale toddobaadkanna xildhibaanada golaha shacabka ay meel mariyeen mid ka mid ah shuruucda muhiimku ahaa qorshaha deyn cafinta dalka, sharcigaas oo ahaa sharciga maamulka maareynta maaliyadda Soomaaliya. Waxaa soo diyaariyey wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya.
Galmudug ayaa sheegtay inay ka feejigan tahay weeraro ka dhaca deegaanadeeda. Dhinaca kale, booliska magaalada Gaalkacyo ayaa dad usoo qaqabtay dil ka dhacay magaaladaasi. Siduu warkaani inoogu soo diray Cali Xasan Barqadle Cali Gaab.
Taliska ciidamada booliiska dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay inay ka hortagayaan falalka amni darro oo ka dhaca deegaanada Galmudug inta badan. Maxamuud Cilmi Gulaaf oo kamid ah saraakiisha sarsare ee deegaanada Galmudug ee booliiska ayaa sheegay inay u diyaar garoobeen sidii ay uga hortagi lahaayeen falalka amni darro, islamarkaasna laamaha amniga dowlad goboleedka Galmudug ay diyaar u yihiin inay la tacaalaan wax kasteeto ay wax ka qaban karaan ayna ku yaray karaan amni darrada deegaanada Galmudug.
Dadkuna Soomaaliya cid dhinac kastaba ha ahaatee hubka dhigis ma helin, ciidamada hadda jooga oo qarankuna ma helin, tayaysiin ma helin. Marka cilaabo badan baa iska jira, amni darradu way soo laalaaban karta. Dadka deegaankaa kala celino wixii hadda dhibaato ah oo ka dhex jira, tuugga inaan ka qabanno, qofkii la eedeeyay inaan sharciga horgeyno, kii sharcigu xukumo inaan hayno, shacabka inaan gacansiin weydiisano na gacan siiyaan. Annaga shaqada iyadu intaa wey, hadda intiina waan ku dadaalnaa. Taasi waa hawl guud oo u taalla Soomaaliya oo dhan iyo ciidamada qalabka jira iyo nidaamka Galmudug ka jira. Waana hawl guud oo nabaddiidnima oo ka jirta Soomaaliya ay ku hayaan. Marka taas sidaa wey.
Dhanka kaleetana booliiska magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug ayaa dad u soo qaqabtay dil habeenkii xalay ah ka dhacay magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug. Dilka oo loo geystay nin dhalinyaro ah oo si weyn looga yaqaanay magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug ayay ciidamada booliska usoo qabteen ilaa iyo afar ruux oo falkaasi ku eedeysan. Sidoo kaleetana booliska ayaa baaritaan ku haya sida dilkaasi u dhacay in dadka lasoo xiray ay ahaayeen dadkii dilkaasi ka dambeeyey.
Allah u naxariisto, nin dhalinyaraa oo magaalada laga yaqaanay baa ku dhintay goor xalay 5 saac oo 10 daqiiqo dhiman ah. Ninkaa dhalinyarada dee kolley raggii markii ugu dambeysay ay meel ku wada shaaheen oo afar nin ahaa, raggaas waan soo qabanay, laakiin kiiskiisu weli uu baaris baa socota, meydkiisina haddaa la aasahayaa. Marka dee Allah u naxariistaan leenahay, kolley waa dhintay, xabad baa ku dhacday.
Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Duqa Muqdisho ayaa guddoomiyayaasha gobolka Banaadir ugu baaqay inay ka shaqeeyaan amniga degmooyinkooda. Faadumo Cabduqaadir Xasan ayaa faahfaahinaysa.
Muddooyinkii u dambeeyey amniga magaalada caasimadda Muqdisho waxa uu ahaa mid soo hagaagaya, hase yeeshee mararka qaar waxaa ka dhaca weeraro qorshaysan. Cumar Maxamuud Maxamed Filish, duqa caasimadda Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir, waxa uu guddoomiyayaasha 17-ka degmo ee gobolkani Banaadir faray in ay si aada ugu shaqeeyaan ammaanka degmooyinka ay xilalka ka hayaan, islamarkaana waxa uu sidoo kale kula dardaarmay shacabka ku dhaqan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir guddoomiye walba oo.